Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Kusoo dhawaada. Markaasi dabcan Maxamed Salaax xaletolo waa hadlay, ma isagoo aamusan markii ugu horeysay ayuu isagu hadlayaa, waxaana isagu uu ka dambeeyeba kuwii weerarka soo qaaday, Biden isagu ugu horeeyey iyo Netanyahugidii ayuu ka dambeeyey, si uu u yiraahdo waxaan ka codsanayaa in dadka reer markaa caalamku in la gaarsiiyo. Kelmaddaasa waxay ku qaadatay ilaa odagii weerarka soo qaaday inuu hadlo. Kadib marka hadalkiisii, kelmadaha uu ku hadlay weerarkii bahalnimada ahaa lasoo qaaday qulubta, yacni afkiisa uu ka ilaaliyay kelmad ah in mas-uuliyadda waxaa qaadaysa qoladaasi oo dadka ma soo dhoweynin. Marka dadka Carbeed marka la ego, waayo waa aamusnaa, xitaa markuu hadlayna micno badan ma sameynin. Laba arrin baa marka u sababa markaas. Mida kood, waktiga uu isagu arrinta ka hadlay, waktiguu ka hadlay waxay ahayd wakti markaasi ja dadku ay baabeen inta baabi'i kartay, waktigii ugu horeeyey. Maanta marka la ego Carabta ahaan, marka la ego, waxaa uga qiimo badan Anwar Ghazi oo isagu heshiiskiisii loo kansalay, Yuusuf Cataal oo isagu la joojiyey, markaasi laga joojiyeyba gebi ahaanba, yacni iyo weliba umuuro badan oo rag badan oo sidaas u dhibaatooba markay Benzema iyo maxaa yeelay kelmadooda way caddaysteen, waxay ahayd hadalkooduna wuu adkaa markaa. Laakiin Maxamed Salah maxaa ku kalifay baa la isweydiinayaa in intan uu ka aamusnaado iyadoo la ogyahay. Horta waa la isku raacay Maxamed Salah isagu inuu dadkiisa jecel yahay, dood kama taagna, laakiin mushkilad kale baa jirta. Mushkiladdu waa mushkilad dhaqaale. Maxamed Salah wuxuu heshiis kula jiraa shirkado waaweyn. Shirkadaha waaweyn ragga la talinayana saameyn bay ku yeelanayaan, sababtoo ah ad horta waxaad heli lahayd waa helaysaa, laakiin shirkadahaasi in aada qadarintooda darteed qadiyad dhan uga aamuso, dadka intooda badan maysan soo dhoweyn, ama dadka intooda badan waxay u arkeen tallaabo laga fiicnaa inay ahayd markaasi. Marka Maxamed Salaax hadalkii isagu jeediyey saameyn badan ma oo positive ma ahayn. Xataa midi waxaad arkeyseen wuxuu yidhi shacabka Falastiin wuxuu markaa dhaafsaday heshiisyo sponsora, bas intaas buu dhaafsaday buu yihi. Marka shacab weynihii dhamaaba marka waan arki doonaa. Wararka imanaya waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta markaasi Liverpool in ay ka mid noqotay naadiyo soo eegay waktiga kulamada xulalka la jiray Victor Osimhen. Shabakada The Sun ayaa xiganaysa markaasi warbaahinta dalka Nigeria, waxaana leedahay Liverpool waxay ka mid noqotay oo Jurgen Klopp ayaa diray mid ka mid a indheindheeyaashiisa, waxaana u diray Victor Osimhen iyo kulankii Nigeria uu ciyaarayey, isla markaana 59 daqiiq buu isagu ka ciyaaray kulankii Jimcihii Sacuudiga ee 2-2 ahayd, si dhaawac dhanka jilibka ah, dhaawac dhanka jilibka ugu qasbanaada garoonka inuu kaga baxo. Waxaasoo dhan waxay keeneen baa laleeyahay Liverpool inay markaa hadda ay ogaatay Salax isagu bixitaankiisa 2024-ka, Salax bixitaankiisa sanadka 2024-ka. Maadaama sidaas ay tahayna, naadigu hadda waxay ku dooneysaa 150 milyan, lakiin 150 milyan Itixaad kuma siinayso, maxaa yeelay adaa hore u diiday. Hadda hadday ugu yarta ugu dhowda 100 milyan baad ku heleysaa ama 90 milyan, maxaa yeelay waktigaas iyo hadda waa kala duwan yahay. Marka Liverpool wiilkeeda Salah waxaa leeyahay bedelkiisa Liverpool waxay u aragtaa Victor Osimhen, sababtoo ah Victor Osimhen waa laacib dhaliya ah, laakiin marka la eego ka garab baa kaa tegay adigu laga yaaba dhalintu iyo dhanka inay ka eegayaan oo Darwin Núñez booskiisa, laakiin 150 milyan buu Napoli ninka milkiyadeedii iskale uu ku doonaya. 150 milyan lacag yar maaha. 150 milyan waxaa loo arkayaa inay tahay lacag culus marka la barbar dhigo lacagaha markaasi laacibinta asaagiisa. Laakiin Victor Osimhen waa laacib weyn oo waan arki doonaa haddii ay suuragal noqonayso in markaa la siiyo banaadiga.
Ama ugu yaraan laisku fahmo qiimaha markaasi suurtagalka ah. Geesta kale, waxaa lasoo bandhigay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay xiiseyneysaa soo qaadashada Julian Alvarez. Warkan waxaa qortay markii ugu horeysay shabakada markaasi shabakada Sport Catalonia, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Didac ayaa qoray. Didac wariyahaasi wuxuu leeyahay waryahanka Argentineska wuxuu ugu fiicnaan lahaa Barcelona inay soo qaadato buu leeyahy. Saddex qeyb bay u adeegsan kartaa. Wuxuu leeyahy adigu waxay kaga faa'iideysan kartaa ka laacib qad dhexe, ka weeraryahan, ka garab markaasi bidix iyo midig ku ciyaari kara. Sidoo kale rikooradiisana waa kuwa iyaga hadlaya macnaha. Marka Xavi laacib sifaadkaasi le aad buu u jecel yahay buu leeyahy markaasi, oo weerarka Lewandowski booskiisa bay ka dhigayaan, sida markaasi ay tilmaameyso warbaahinta. Geesta kale, shabakada Sportmall waxay soo bandhigaysaa qorshihii Sheekh Jasim isagu u degsaday markaasi United isagu inuu keeno. Sheekh Jasim wuxuu doonay baa layidhi Kylian Mbappe, Coman iyo Camavinga saddexduba in uu Man United keeno ama ugu yaraan isku daygeeda uu la yimaado. Waxaa laleeyahay maadaama reer Glazer iyagu isku dayo ay sameeyeen, ay ku guuleysteen isku dayadoodu oo ahaa inay sii haystaan naadigu, Unitedna qorsho bay lahayd. Qorshaheedu wuxuu ahaa mid istraatiijiya baa leeyahay. Istraatiiji wuxuu u ahaa naadiga kubadda cagta United, Sheekh Jasimkeedu wuxuu raadinayay Kylian Mbappe iyo Kingsley Coman iyo Camavinga inuu ku mideeyo Old Trafford. Saas baa laleeyahay. Macnaa hadda January saxiixda waxaa maamuli doonaa Sir Jim Ratcliffe. Waan arki doonaa, 1.4 billion buu isagu bixin doonaa, 6 bilyan maadaama naadiga lagu qiimeeyey, 25% buu isagu iibsanaya. Markaa geesta kale, warbaahinta Spain waxay soo bandhigaysaa qiimaha naadi kasta ee heli doonto tartanka Champions League xilciyaareedka soo aadan. Dabcan markaad fiirisid, naadiyadu waxay qeybsan doonaan 2,500 oo milyan tartanka koobka UEFA Champions League. 2,000 oo milyan baa markii hore la bixin jiray, marka hadda 500 oo milyan baa lagu darayaa. 2,500 oo milyan baa naadiyada loo qeybinaya. Yani Yurub oo kale, UEFA waxay heleysaa 4,400 oo milyan markaas, laakiin markaad eegtay 300 iyo 3,300 oo milyan dee waa muxuu ahaa howlo baa lagu qaban doonaa. Sidoo kale naadiyadu 36da waxay qeybsan doonaan 2.5 bilyan markaa xilciyaareedka soo aada. Waxaan ka hadlaynaa Champions League hadda lagu jiro, lama rabo macnaha mucaamalaadka kale. 900 oo milyan bay markaa ay noqonaysaa waqti 24, laga yaabo 863 inay noqoto. Natiijooyinka oo kale 925 milyan. Naadi kasta oo kasoo qeyb galaysana waxaa la siin doonaa 678 milyan. Naadiyada waaweyn baan ka hadlaya. Marka 500 oo milyan waa lagu kordhinaya tartanka Champions League.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelayso telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.